Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mubaarak, aada iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa, aan kugu soo dhaweynayaa Somali Motivation Podcast. Sidoo kale waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, waanad mahadsan tahay.
Mubaarak, dadkayna dhegeysanaya inta aan ku aqoonin, haddii aad isbarto, waa kuma ayaad odhan lahayd, Mubaarak?
Waa su-aal horta runtii qaadan karta inaan waqti dheer sharaxo, laakiin bar waan soo yaro koobi doonaa. Horta fursad waxaan doonaya uga faaidaysto intaanaan barnaamijka aanan u wada gelin inaan horta aad kuugu mahad celiyo inaad isiisay fursaddan. Barnaamijyadaada horta qeybo badan baan ka dhageystay. Waxyaabahan aada uga helay waxaa ka mid ah in uu barnaamijkaagu dee mataqaana topic aada u wanaagsan oo mawduuc aada u wanaagsan inaad qaadatay ood ka hadashid inta badan, welibana laba qeybood u qeybsan inta badan. Qeyb ah in mataqana si cilmi baarisaysan oo mataqaanayay aad si theoretical ah aada uga waramaysid qodobkaas, isla markaana aad raacisid inaad dad wareysatid oo si practical ah markaana loo arko waxyaabaha cilmi baaristu ay ka qoreen arrimahan, in si practicalana de loo maqlo shakhsiyaad ka sheekeynaya noloshooda. Marka runtii way yaryihiin barnaamijyo af Soomaali ku baxa oo sidaa u qeybsan. Marka aad baan kugu mahad celinayaa hawsha wanaagsan aad wadid. Haddaan u galo su-aashaad weydiisay ahayd kumaan ahay, aniga horta magacayga waxa weeye Mubaarak Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan ahay wiil Soomaaliya ku dhashay Xamar. Anoo yar baan dee ka imi wadankii hooyo oo aan Yurub soo galnay. 1989-kii bay ahayd markaan kasoo baxay Soomaaliya. Sweden anoo yar baan soo galay. Waxbarashada halkan aan ka bilaabay ilaa heer jaamacadeed. Magaaladan maanta aan deganahay ee la yiraahdo magaalada Malmo, oo ah magaalada saddexaad ee ugu weyn Sweden, sababtaan ugu soo guuray waxay ahayd waa marka waa magaaladan jaamacadda ka bilaabay. Sidii baanan u degan ilaa iyo hadda. Waxbarashadeeda waxaan qaatay Malmo, waxaan ka dhigtay program la yiraahdo Fred och Konflikt ama Peace and Conflict Studies, siyaabooyinka mataqaanaa nabadda loo sameeyo ama conflictka maxaa abuura. Kadibna waan sii watay waxbarashadeeda. Jaamacad kale la yiraahdo Lund University ah ayaa waxaan ka dhigtay social anthropology ama social anthropology. Courses badan oo kalena waan qaatay runtii, oo ay ka mid tahay Middle East Studies. Kadib waxaan bilaabay careerkayga oo shaqada ah, isla markaana waxaan ku biiray xisbiga ugu weyn Sweden oo la yiraahdo Social Democrat, xisbiga shaqaalaha, oo aan de markaan ardayga ahaaba aan ka qayb ka mid noqday qeybtiisa ardayda. Shaqooyin badan runtiina waan soo qabtay. Magaalada Malmö stad, dowladda hoose ayaan in badan u shaqeyn jiray. Hay-ado dowladeedna waan usoo shaqeeyey oo ay ka mid tahay Länsstyrelsen. Jaamacadda laftigeeda aan dhigan jiray waan ka shaqeeyey. Waqtiyadii u dambeeyena waxaan u badnaa runtii qeybta waxbarashada. Intii u dambeysana waxaan ka shaqeynayay xisbiga Social Democratic ayaan si full time ah uga shaqeynayay 4-tii sano u dambeysay. Sanadka hadda, summerkii hadda ayaan ka tegay xisbiga Social Democratic. Qeybta shaqada waan ku jiraa weli xisbiga oo member ahay, xilalkii weli waan u hayaa, laakiin uma shaqeeyo oo mushaar kama qaato hadda. Waxaan u bilaabay oo aan shaqo ka bilaabay hay-adda Laanqeyrta Cas. Waa sidaas oo kooban. Xaas baan leeyahay. Halkanan Maalmo waxaan degnaa ilaa 11 sano, 12 sano meelahaas. Wakaas.
Aada iyo aad baad mahadsantay, Mubaarak. Waxaad ka sheekeysay waxbarashadaadii iyo shaqadaadii. Runtii waa sawir aada u qurux badan oo muujinaya dhalinyarada in wax walba la gaari karo qofka hadduu dadaalo, inuu intaasoo shaqo uu qaban karo. Mana tihid qof da-weyn runtii, waxaad tihi qof aada u da-yar. Waxaad tiri waxaan ka shaqeeyay golaha hoose amba golaha deegaanka ee Maalmo, laakiin waxaan aaminsanahay inaanad ka shaqeyn keliya ee aad ka ahayd xildhibaan.
Labadaba waan soo ahaa, walaalo. Shaqadii u horreysay waxay ahayd inaan dowladda hoose u shaqeeyo, shaqadeedii ugu horreysay markaan jaamacadda ka baxay. Laakiin waa run oo from 2014-kii ilaa hadda xildhibaan baan ka ahay golaha deegaanka. Marka golaha deegaanku sii kala baxaa oo guddiyuu kala leeyahay. Waxaa jira guddiga ugu sarreeya golaha deegaanka oo loo yaqaano luqadda Swedishka kommunstyrelseha. Marka guddigaasna waan ka mid ahay. Weliba waxaan qaabilsanahay qaybta waxbarashada.
Shaqo muhiima ayaad ka haysaa oo ah Guddiga deegaanka golaha sare ee qeybta waxbarashada. Maxaad ku dooratay? Shaqooyinkaad qabataan se maxaa ka mid ah?
Horta runtii marka xisbiga ay hawl kuu dirayaan, maaha wax kaliya adigu aad keligaa dooranaysid, xisbiga adiga ku dooranaya. Marka runtiina dee markan anigu aan bilaabay xilkii ugu horreeyay aan qabto waxay ahayd waxaan ka bilaabay xaafadda. Mar waxaan ku jiray maxkamadda. Markii dambena waxbarashadan u wareegay. Runtii waxbarashadu waxay tahay waxyaabooyinkan horta aada u xiiseeyo inaan wax ka qabto. Waxay lafdhabar u tahay. Horta qof markuu siyaasadda galayo wuxuu u galaa inuu dhibaatooyin bulshada ku arko uu markaa aaminsan yahayna inuu wax ka bedelo. Waxyaabaa aniga igu dhaliyay taasaa ka mid ahayd. Waxbarashaduna runtii waxay u tahay waa wax weeye meelooyinka base ah dhibaatooyin badan oo waddanka ka jira in la xaliyo. Tusaale ahaan haddaad doonaysid dadka inay shaqo badan helaan oo shaqo abuurista la ballaariyo, dee waxbarashaa loo baahan yahay. Haddaad rabtid dadku inuu isdhexgalkoodu wanaagsanaado, dee waxbarashaa loo baahan yahay. Haddaad rabtid dadka caafimaadkoodu inuu kor u kaco, waxay u baahan yihiin taa laftigeedu waxbarasho. Marka waxbarashadu waxa weeye meel sal ku leh meelooyin fara badan runtii. Saasaan ku jeclaystay runtii, laakiin ma ahayn wax keligay anigu aan doortayna, waa wax dee xisbigu aniga uu ila doortay runtii.
Waan gartay. Xisbigu wuxuu kula doortay kolleyba shaqa aad u qalmaysay oo ah arrinta waxbarashada iyo dhalinyarada. In badanna waad ka hadashaa. Waxbarashaduna saad sheegtay waa aasaaska nolosha oo dhan amba horumarka ayaa la odhan karaa. Haddii in halkaa kaga baxo arrinta siyaasadda iyo Sweden, muddo 2 bilood ka hore amba sanadkan gudihiisa waxa aad tagtay wadankii hooyo, gaar ahaan Somaliland, magaalooyinka waaweyn Hargeysa iyo Boorama ay ka mid yihiin. Waxyaabaha kaa yaabiyey marka aad wadankii tagtay amba ugu horreysay indhaha ku dhaceen maxaa ka mid ah? Sidoo kale waxyaabaha positiveka amba horumarka ah ee aad soo aragtay iyagana maxaa ka mid ah?
Waa run walaal. Horta wadankii dee anu dhowr jeer baan tegtegay oo mataqaana markan waxay ahayd markii lixaad ee aan wadankii tago. 2 bilood baan ku maqnaa. Waxaan u badnaa magaalada Hargeysa. Laakiin saa sheegtay Boramana waan tegey oo saddex jeer baan tegey Borama. Magaalada Berberana waan tegey oo iyadana laba jeer baan tegey oo mar walba dee aan u hooyanayo oo dhowr maalmood aan sii joogayay. Waxaan isku dayay waqtigaa aan joogay oo ahaa 7 week inaan hortay waqti badan la qaato familiga iyo magaranaysa aabaha iyo halkaa jooga. Waxaan kaloo isku dayay inaan mataqaana dadka la kulmo oo mataqaana dhalinyarada iyo dadka horumar sameynaya inaan waqti la qaato oo iyaga laftigooda niyaddooda waxa ku jira inaan bar wax ka ogaado. Runtii waxyaabaa iga yaabiyeyna waxaa ka mid ah sida mataqaana dhalinyarada halkaa joogta ay u bisil yihiin, u diyaar yihiin, ay mataqaana u motivation yihiin. Waxyaabo fara badan oo hadaladoodii oo iga yaabiyey baa jira. Hadda ma soo wada koobi karo, laakiin waa wax mataqaana aniga horta isbeddel badan igu keenay runtii. Horumarka wadankii oo xoog u socda runtii, oo ma taqaannaa dee dhismooyinkii iyo wax walba dee arkaysa in isbeddel badan ku socdo, iyo dee dhalinyaro badan oo aada u dadaaleysa. Intaas weeyaan waxyaabaha runtii aan ku farxay ee aadna ula yaabay runtii.
Waa wax lagu farxo dhalinyaradii horumarkay sameynayaan iyo siday maskax ahaan u dhisan yihiin. Waan hambalyeynaya aniga laftigayga runtii, waanan ku faraxsanahay. Maxaad jeclaan lahayd haddii aad awoodi lahayd amba inay haystaan dhalinyaradaasi oo ka caawin lahaa dhanka horumarka?
Hortay waxyaabo badan baan hortay anigu aan ku soo arkay. Waxyaabooyinkan soo arkay waxaa ka mid ah waxbarasho markay noqoto qeybaheeda sare waxaad moodaa xoogaa way fiican tahay, inkastoo la sii fiicnayn karo. Wax adduunka perfect ma jiraan. Annaga laftigeena Sweden inta waxaan ka hadalnaa waxaan haysano saan u sii horumarin karno. Marka wax walba waa la horumarin karaa, laakiin meelooyinkan aada u tabay in wadankii ee u baahan in wax laga qabto waxa weeye waxbarashada hoose. Aad bay u adag tahay qofku inuu meel sare gaaro haddaan marka horeba la soo dhisin. Waad aragtay Sweden tusaale ahaan, ilmaha markuu dee yar yahayba waxaa laga bilaabaa waxaa loo yaqaana dagis ama förskola oo intaan iskuulkaba la bilaabin. Halkaasoo ilmaha lagu sii tababarayo. Dadka qaarkood waxay u haystaan meesha meel lagu ciyaarsiinayo. Berigii horena way ahaan jirtay, laakiin hadda waxaa dadka ka shaqeeya wada jaamacada ka baxay, waana halka lagu barayo ilmaha waxbarashadiisa dambe.
Ilaa koowaadka marka laga bilaabo oo ilmuhu aada u yaryahay runtii, shanaad lixaad yahay, 5 jir yahay, 6 jir yahay, laga bilaabayo halkaasba inuu dee ilmuhu waxbarashadiisii marka halkaa dhismihii ka bilaabmayo. Waxyaabooyinka la kulmay, waqti waxaan la qaatay jaamacadda Borama, professorka xaggaasi ka shaqeeya. Waxyaaba ii sheegay wuxuu igu yidhi dhalinyarada markay noo yimaadaan ma dhisna, oo waxaan ku qasabnahay inaanu hal sano oo dhisitaan ah aan siino. Waxaan la kulmay maamulka iskuulka Abaarso oo iyaguna high school ah. Iyaga laftigooda sidaasay yidhahdeen, waxay yidhahdeen ardayda noo imaanayaan ma dhisna, waxaan ku qasbannahay marka hore inaan dhisno, oo af Ingiriis baa wax lagu bartaa. Waxay leeyahay af Ingiriisiga yaqaanaan ma ku filna, waana af Ingiriisi si fiican loo sii dhigaa saan iskuulka ku bilaabay. Marka qolo walba waxay ka cabanaya qolada ka hooseysa inaan ilmihii iyagoo aan diyaar ahayn u imaanayo. Marka waxyaabooyinkan jeclaan lahaa dhalinyaradu inay fursad u helaan waxaa ka mid ah iskuulka hoose in ma taqaannaa in la xoojiyo. Taas waa mid. Waxyaabooyinka kale dee horta la tabi kara waxaa ka mid ah wixii ma taqaannaa farsama ama qalaba. Wadanka waxay u badan yihiin markay wax baranayaan theoretically ayay wax u bartaan runtii, oo dee qalab badan inay helaan way ficnaan lahayd. Somaliland iyo waxaa loo yaqaanaa inay tahay meelooyinka ugu horumarsan xagga internetka, laakiin iyadoo saa tahay haddana marka dee u fiirisid wadamadan kale internetku aad buu u liitaa, halkaasoo runtiina information badan ku jiro iyo mataqaana wax badan laga faa'iidi karo. Marka xoogaalka internetka laftigiisa in horumar la siiyo, la xoojiyo, waxyaabooyinka dhalinyarada ay u baahan yihiin bay ka mid tahay, iyo forumyo fara badan oo ay ku kulmaan oo ma taqaannaa aqoon isweydaarsi ay ku sameeyaan. Inkastoo hadda ay jiraan dhowr meelood runtii oon aada uga helay, oo ay ka mid ahayd xarunta dhaqanka, ay ka mid tahay librariyada, waxaa ka mid tahay meelooyinka waxbarashada, iyo ururooyin badan oo sameeya ma taqaannaa barnaamijyo oo dhalinyaradu aada ma taqaannaa xagga aqoon isweydaarsi. Laakiin waxay kutusaysaa mar walba inay baahidu ka weyn tahay demandku inuu ka weyn yahay waxaa jira. Marka waxyaabooyinkaas oo kale waa waxyaabooyinka u baahan yihiin dhalinyaradu oo loo baahan yahay in la xoojiyo.
Waan gartay, Mubaarak, waa arrin xiiso badan. Inta badan dadku marka laga hadlayo maxaa dhalinyarada wadankii joogta ay u baahan yihiin, amba gaar ahaan dhanka waxbarashada, waxaad moodaa inay dadkeenu ka hadlaan waxbarashada sare ee jaamacadda, laakiin adigu waxaad ka hadashay aasaaskii oo isaguna runtii aada iyo aada u muhiima, iyo waxyaabaha kale ay u baahan yihiin dhalinyaradu. Tusaale ahaan, anigu Hargeysa waan ku koray, waan ku dhashay, ilaa jaamacadaydii ilaa shaqadeydii ugu horeysay Hargeysaan ka qabtay. Shayga keliyaata ilaa markaan iskuulka dhiganayay ilaa hadda aan jecelay inay dhalinyarada reer Hargeysa, gaar ahaan wadanka oo dham, ay heli lahaayeen waxa weeyaan library weyn oo runtii habeenkiiyo maalinba furan si ay wax ugu akhristaan oo qalab yaallo. Marka waan kugu raacsanahay taas.
Way waan taa laftigeeda horta dhowr library waan ku soo arkay waddanka, walow aan ku farxay iyaga laftigooda oo ma taqaannaa ii sheeg dee beryihii hore aan tegi jiray dee may jiri jirin library saas oo kale ah, laakiin waa waxyaabooyinka u baahan in la xoojiyo oo budget loo sameeyo, ma taqaannaa priority-ga la saaro. Siyaasadda marka lagu sheegayo macnaheedu waa priority, waxyaa meelo badan baahan, laakiin waa inaad kala horsiisaa. Marka in dee meelooyinkani ay yihiin uga qalmaan meelo fara badan oo kale oo dee lagu la geliyo ma taqaannaa resource badan waa meelooyinka loo baahan. Laakiin waan arkay dhismooyin qurux badan oo la dhisay. Waxaan tegay library-ga laga dhisay Berbera, library-ga ma taqaannaa ayay ku yaalla Hargeysa laftigiisa waan tegay. Library-yada, library meesha dhaqanka, xarunta dhaqanka laftigooda library bay lahaayeen aada u qurux badan. Marka Jaamacadda Camuud library aada u weyn runtii oo bugaag badan yaalaan. Marka way jiraan runtii, laakiin waxay aada ugu baahan yihiin in la xoojiyo. Halka laftigoodu waxay u baahan tahay xitaa in ma taqaannaa bugaagta la dhigayo inay diverse yeeshaan, oo ma taqaannaa sheekooyinkii bugaagtii carruurta, waxyaabo badan oo noocaas oo miirana ayaa loo baahan yahay laftigooda in xoog badan la geliyo.
Waa run, aada iyo aad. Maxaa adigu ka soo kororsatad, ka soo baratay wadankii? Maxaa khibrad kaaga soo kordhay?
Runtii wax fara badan baan safarkan aada uga faa'iiday. Waxaan u badnaa, waxaa la oran karaa saddex qaybood ayaan ma taqaannaa kulamadeydu u badnaayeen. Qayb afraadna way ku jirtaa runtii. Saddexda qaybood aan la kulmay waxaa ka mid ahaa ururooyinka ama hay'adooyinka, dadka businesska furtay iyo dad dowladda ka shaqeeya. Saddexdaa qaybood bay u badnaayeen kulamadan sameeyey.
Qaybta afraad aan ku dari karo waxa iskoolada, walow aanan u badnayn, laakiin dhowr iskool aan tegay way jiraan. Marka qayb walba runtii wax badan baan kasoo faa'iiday. Ururada dhowr baan la kulmay, waanan ka helay runtii waxyaabooyinka ay qabanayaan. Iyagoo aan dhaqaalahoodu aanu badnayn ayay wax badan runtii qabtaan. Ururadan aada uga helay waxaa kamid ahaa ururadan Hargeysa Hub iyo maxaan lahdaa Venue qolo la yihahdo, oo iyaguna mataqaanaa shirkadooyinka iyo mataqaanaa small companyga iyo mataqaanaa IT-ga iyo waxyaabooyinkaas tababaro ka sameeya, dadkana ku dhiirigeliya, shirkadooyinka noocaasna caawiya runtii. Maxaa la dhahayay urur u dagaalama xuquuqda biniaadmiga, Human Rights Center in Hargeysa. Aad baan runtii kulankaa uga farxay warbixinta ay siiyeen iyo siday ula dadaalayaan xuquuqda biniaadmiga iyo siday u isticmaalayaan sharciga wadanka Somaliland yaala, oo markaa ay leeyihiin mas-uuliyiintu mararka qaar dhinac bay ka maraan sharciyada. Dowladda ka shaqeeya qaar baan la kulmay laftigooda oo aan arkay challenge-ka horyaala iyaga laftigooda oo aan fududayn. Way fududahay runtii in la dalaceeyo dowladda mar walba oo la yihahdo dee meel walbana waa saas, oo annaga laftigeena Sweden waad aragtay intaa farta lagu fiiqaya dowladda. Laakiin qofku markuu dee uu shaatiga dowladda uu xidho, uu islaado wixii wax ka qabo, wuxuu dareemayaa in hawshu aad aanay fududayn. Haddii hawshu fududahay dee mar horaa la sameyn lahaa. Marka challenge-ka ku hor yaala sidii aad u xalin lahayd laftigeeda, dad badan oo ku dadaalaya oo runtaan arkay dadaalku aanu ku yarayn, raba inay wadankii wax u qabtaan, oo qaybo badan ka shaqeeya laftigooda, waqti fiican baan la qaatay. Laakiin meelooyinkan aada uga farxay waxaa kamid ahayd qaybta businesska. Waxaad arkaysaa wadanka dhaqaalihiisu inuu runtii aada u fiican yahay xagga businesska. Waxaad arkaysaa dukaamo badan oo la furay, business badan oo furmay. Waxyaabooyinkan ku farxay waxaa kamid ah businessku berigii hore wuxuu u badnaan jiray waxa loo yaqaano basic nolosha ama cuntada iyo waxyaaba noocaasa, laakiin hadda waxaad arkaysaa waxyaabo badan oo kale oo ma taqaannaa waxyaaba guriga lagu sharaxdo dad iibinaya, dad ubaxya iibinaya. Marka waxay kutusaysaa baahida dadku ay qabaan way waxa weeyaan maaha nolosha basekeedii oo kale, waxyaabo kale demand kala imaanaya. Taa laftigeedu waxay calaamad u tahay waddanka dhaqaalihiisu inuu wanaagsan yahay. Waxyaabaha ku farxay waxaa kamid ah in wadankii hadda uu soo ballaarmayo dadka loo yaqaano middle classka. Awal dadku waxay u badnaayeen laba dabaqadood, dabaqad dee dadka tujaariinta ah iyo dabaqad dadka iska miskiiniina, laakiin dad middle class ah oo aan dee tujaartana kamid ahayn, faqiiriinta kamid ahayn, oo dee ma taqaannaa nolol fiican iska haysta oo guri wanaagsan degan, gaari wanaagsan wata, awooda inay banaanka cunteeyaan, dee waa wax lagu farxo taa laftigeedu. Bulsho walbaana way u baahan tahay middle class. Markaas qaybahaas waxay ahaayeen qaybooyinka horta runtii aniga aan wax badan ka faa'iiday warbixintii ay siiyeen. Sidaasoo kalena waxaan waqti yaro geliyay iyada laftigeeda waxbarashada. Welibana aan waqti badan waxaan la qaatay iskuulka la yihahdo Abaarso School. 2 maalmood ayaan joogay iskuulkaas oo aan casharadooda la dhiganayay, ardayda la kulmay, macalimiinta la kulmay, mas-uuliyiinta iskuulkana la kulmay. Runtiina aad iyo aad iyo aad ayaan ugu farxay runtii iskuulkaas uu hawshuu wado. Waxaad moodaa dadka Somaliland degan, maadaama iskuuladeeda aan la aqoonsanayn, ilmuhu waxbarashadu doono ha qaato, waxbarashadiisu waa warqad lagu qorayo shahaadad oo aan adduunka laga aqoonsanayn, walow waxbarashadu sideeda kale qofka shakhsiyan ay kordhinayso oo dee mar walba aqoontu ay tahay qofka kale uu kaga horumarsan yahay dhinac walba, laakiin dee wuxuu u baahan yahay qofku wax dee warqada uu isticmaali karaayo, uu adduunka dee dadka ula tartami karaayo. Marka Abaarso School wuxuu dheeryahay iskuulada kale, waa iskuul la aqoonsan yahay oo ardaydu marka ay fursad u helayaan jaamacadaha adduunka inay dhigtaan. Marka dhalinyarada xaggaa joogta awal dee waxaa u banaaneyd wadada tahriibka, laakiin waxaad moodaa Abaarso inuu noqon karto wado dadka ay horumar ku sameyn karaan, adduunka meesha doonaan ka tegi karaan, waxbarasho fiican soo qaadan karaan iyagoo Hargeysa wax ku baranayo. Marka taas runtii wax aad loogu farxo weeyaan. Especially waxbarashada meesha lagu dhiganayo. Anu waxaan ka qayb qaatay xiisad marka af Soomaali la dhiganayo, macallin af Soomaaliga uu dhigayay, iyo xiisad af Ingiriisiya. Labada xiisadoodba waan la qaatay joogtay. Aadna waan runtii waan uga fajaxay siday wax u dhiganayeen. Dooda Ingiriisiga ay sameynayeen markaas oo buug markaa ardaydu intay soo wada akhriyeen ay ka doodayeen iyo siday uga hadlayeen, waa wax mataqaanaa runtii xasuus dheer igu reebay. Dhalinyaradii meesha joogtay iyo maskaxdooda waxaa ku jirtay iyo siday doonayaan waddankooda in wax u qabtaan.
Iyo halka meesha doonaya inay gaaraan, waxyaabooyin mataqaana amazing ay ahayd runtii, hablo iyo inamaba. Marka waxyaabahaas waa waxyaabooyinkan kasoo faa'iiday wadankii safarkan aan ku tegay.
Waad mahadsantay, si wanaagsan baad u sharaxday. Runtii waa wax marka aan hadda ku dhegeysanayay warbixintaada iyo sidaad u sharaxaysa uga sheekeynaysay way i farxad gelisay. Waxaanan aaminsanay in badan oo inay dhegeysanaysa inay iyagana farxad gelin doonto dhalinyarada iyo horumarkay sameynayaan iyo deganaanshiyaha ay ku nool yihiin. Waxaana rajeynaya inay dhammaan riyadooda uu Ilaahay u rumeeyo.
Hal arrin baan dooni jeclaan lahaa in aan ku daro.
Sax.
Waxaa jirtay macalimiin ka yimi school Maraykana, macalimiin Maraykana oon markaa iyagana aanu kulanay. Groupkaasaa runtii booqashada u tagayay Abaarso, anuna groupkaasaan ku biiray oon la socday. Waxyaabooyinka interesting ahaa ee la yaabka leh waxa weeye iskuulkan Abaarso waxaa maamula Maraykan. Macalimiintan Maraykan ka yimid iskuul Maraykan ay ka shaqeeyaan. Marka isbarbardhig bay sameeyeen, waxay yidhahdeen iskuulkan Minnesota, Minnesota waa meesha Soomaalidu ku badan yihiin Maraykanka.
Sax.
Iskuulkay ka shaqeeyaan waa iskuul ardayda dhigataa ay Soomaali u badan yihiin. Marka waxyaabooyinka la yaab kale waxaa ka mid ahaa iskuul Maraykana oo ku yaala Minnesota iyo iskuul Maraykana oo ku yaala Abaarso, macalimiinta ka shaqeeya waa macalimiin Maraykan halka Maraykanka iskuulkan Abaarsana macalimiinta ka shaqeeya waa Maraykan. Resourceka haystaan waxaa 100% badan kan iskuulka Maraykanka ku yaala, laakiin marka la eego resultaadka ama mataqaana natiijada ay ardaydu gaarayaan, waxaa intuu doono ka wanaagsan iskuulkan Abaarso. Marka dhalinyar macalimiinta Maraykanka waxay u yimaadeen: how come, sidee ku dhici kartaa iskuul Maraykan oo Abaarso ku yaala inuu ka fiicnaado iskuul Maraykan oo ku yaala Minnesota? Annagoo ka dhaqaalo badan, anagoo wax walba ka wanaagsan, anagoo ka wada fursad fiican, anagoo ka qalab badan. Waayo su-aashaad weydiisa waxaa ka mid ahay maxaad jeclaan dhalinyaradu inay haystaan. Halkaas wax walba way haysteen, laakiin isla markaana iskuulkan kalea ka wanaagsanaaday. Marka isbarbardhig bay sameynayeen runtii, oo runtii very very interesting ahaa. Nin baa wuxuu yidhi markaas: hal wax baanu dheernahay, buu yidhi, haddaad Maraykan tihiin. Dhalinyarada joogta Abaarso waxay haystaan kalsooni buuxda ah, iyagoo aan wax badan haysan oo dee hadday doonaan guri yar oo dee mataqaana iska degan, haddana qofku wuxuu qabaa is-aaminaad iyo kalsooni buuxda, halka dadka Yurub ku soo kora ama Maraykan ku koraa ay ku nool yihiin between laba society, oo qofku ma taqaannaa Maraykankiina leeyihiin dee ama Sweden tii leedahay ma tihid nin Swedisha, Soomaaligiina uu qofkaan full ahayn oo dee ma taqaannaa uu identity crisis mataqaana qofkii uu qabsan karaayo. Waxyaabahaas ay yihiin waxyaabooyinka. Marka waxay ahayd arrin yar runtii aniga i taabatay, si fiican i taabatay, oo aan ka helay runtii doodaa dhex martay macalimiinta Maraykanka iyo macalimiintan ma taqaannaa Abaarso ka shaqeynayay iyo ardaydii joogta halkaasi, siday ma taqaannaa horumarkoodu uu yahay. Marka waxay ku tusaysaa kuma xirna meesha joogtid ee waxay ku xiran tahay korba qofku siduu uga faa'iidaysto. Adoo waddankaaga joogaad horumar badan samayn kartaa, adoo haysta fursad walbana waxaa laga yaabaa inaanad sad wax u rabtay inay noqon weydo.
Waa run. Waa arrin aad iyo aada u xiiso badan. Qofku dadaalkiisa ayuu ku meel maraa runtii, laakiin waxa facility-ga badan uu haysto kuma meel maro. Haddii aan mid kale ku daro, anigoo isticmaalaya khibradayda shakhsiga ah ee waxbarashada taalo waddanka, gaar ahaan Hargeysa, dadka iyaga ku dhashay ee ku koray Hargeysa, si kastoon u dadaalno runtii ma haysano inaan ay shahaadadeydu wax walba noo goyso. Marka maadaama oonad option haysan, haddaad chance u hesho shahaado la aqoonsan yahay ee wax kuu goynaysaa, dadaalkaaga oo ugu badan baad gelinaysaa. Macnaa option kale ma haysatid, waanay kaa go-an tahay. Iyo kalsoonida, siday u sheegeen macallimiintu, koley labada arrimood baa keeni kara ayaan rajeynaya, ayaan aaminsanahay.
Sax, waan kuu raacsanay.
Haddii aynu halkaa kaga baxno wadankii iyo booqashada aad wadanka ku tagtay iyo waxyaabihi aad ka soo aragtay, waxyaabihi aad ku soo baratay, haddii aan ku soo noqono adiga Mubaarig ahaan oo su'aal shaqsiga ku weydiiyo, waa maxay horumarka shaqsiga ah marka aad fikirkaaga Mubaarig ahaan aad ka hadlayso? Goorma ayaa se uu qofku odhan karo horumar baa sameeyey?
Anu haddaan runta kuu sheego, horta maba aaminsaniba inaan dadkunbaa dee hadda doonaan igu tilmaami karaa inaan horumar sameeyey, laakiin anu iskumaba arkaba inaan qof horumar sameeyey inaan ahay. Taasna waxay keenaysa waxa weeye qofku wuxuu mar walba sameysanaya goal Uu doonayo noloshiisa inuu gaaro. Goalkuna inta badan waxaa fiican inaad meel sare geysid. Mahmaha Swedishaa jirta oo la shiisho xidigaha sa dayaxa u gaadhid. Marka waxa weeye qofku inuu mar kasta uu ambition leeyahay oo uu rabo meel sare inuu gaaro, uu dee markaa dadaalkiisana uu raaciyo. Marka waxa weeye anigu marnaba iskumaan arkin dee qof horumar samey, laakiin markaan dee dib u eego waxyaabo badan oo aan ku farxay runtii, oo aan dee dib markaan u fiiriyo aan oran karo waxaas waa waxyaabooyin aan ku faraxsan inaan sameeyey ama inaan gaaray way jiraan. Inaan noqdo qofkii ugu horreeyay Africa soo jeeda ama Soomaaliya ee soo gala deegaanka ee magaalada Malmo. Inaan ma taqaannaa magaalada Malmo aan dhowr jeer matelay shirar caalamiya oo Faransiiska iyo Belgiumka iyo meelo badan ah. Inaan ma taqaannaa saameyn ku yeeshay waxyaabo badan oo aan rabay inaan hirgeliyo oo hadhowna rumoobay. Waxyaabahaas runtii waxyaabooyin badan oo i farxad geliya, laakiin waxyaabooyinkan aad u jecelahay runtii aniga ee i farxad geliya waxaa ka mid ah dad ma taqaannaa aanu wada hadalnay ama wax na dhex mareen oo aan caawiyey, oo sanado badan kadib markay ma taqaannaa kula soo xiriirayo oo qoranayo berigii wax badan baad ii tartay, arrintii wax weyn bay ii noqotay. Marka waxyaabahaas waxyaabooyinka qofka dhiirigelinaya ka mid tahay, waana waxyaabooyinkan aniga runtii energy isiiya ee aan kalsooni isiiya inaan waxaan sameynaya inay wax fiican tahay.
Waan gartay. Waa fikir aada u wanaagsan qofku inuu mar walba isiraahdo, macnaha kolba uu halkii uu gaadhay goal ka sii shisheeye uu sii dhigto, yidhaahdo halkaa gaadh. Halka haddaad istiraahdo waad guulaysatay, runtii aad seexanayso oo nolosha aad halkaa kaga hadhayso. Waa fikir wanaagsan taa laftigeeda. Mubaarigow, noloshu way adagta, qofka challenge fara badan baa ka hor yimaada iyo caqabada oo aanad mararka qaar goalkaagii u gaari karahayn amba aad ka cakufayso. Nolosha guud ahaan maxaa ku motivate garaya, maxaa motivation ku siiya?
Waxa weeye motivation korba meel baad ka heleysaa moogtay, oo waxa weeye wax mar walba motivation maaha. Laakiin aniga runtii waxaan aad fursaddan aan badankeeda ugu mahad celin karaa Ilaahay ka suko waxa weeye waalidkayga, especially hooyaday, oo runtii dee keligeedna soo korisay, wax badan nala qabatay. Maanta dee waxaan aaminsanahay anigu maanta halkan aan joogo maan joogi lahayn haddaanay hooyaday dadaalka badan ay nala sameyn lahayn. Waana waxyaabooyinka motivationka i siiyey ka mid tahay runtii, inaan de ma taqaannaa dreamka iyadu lahayd inaan rumaysiiyo oo ma taqaannaa waayo qof waalidkaaga oo intaas kula soo maray oo dadaalkaa badan kula sameeyey. Markaanu soo qaxaynay anigaa bahay jeelku ku jiray, marka iyadaa keligeedna soo kaxaysay, Yurubna la joogtay, naxaysay. Marka waad dareemi kartaa qof hooyo keligeeda soo gashay Sweden 90yadii bilowgiisii. Ma taqaannaa ayay wadanku berigaasna sidan maanta yahay muu ahayn. Dadka maanta imaanaya dee waxaa ka horreeya dad hore uga soo horreeyey oo inta badan tilmaami kara luqadii la garanaya, meel walba turjumaanaa jooga. Xitaa waxaad arkaysaa hay'adihii Swedishka ahaa oo information ku bixinaya af Soomaali ama af Ingiriisi ama af Carabi. Marka waxaad moodaa dadka halkan hadda inay u bisil yihiin inay ajanabiga qaabilaan, laakiin berigaas saas ma ahayn. Ajanabiga wax lala yaabay ahayd, especially tuulooyinka iyo meelahan degnayn. Marka lama qiyaasi karo runtii dadaalka ay hooyaday nala soo martay. Waana waxyaabooyinka aniga igu kalifaya inaan mataqana mar walba sii dadaalo. Inta marka laga yimaado, saan kuu sheegay, waxaa jira dad badan oo runtii ila soo xiriira oo aan mataqaanayay markaan dhalinyarada la shaqeyn jiray iyo markaan hadda siyaasadda ku jiraba su'aalooyin ku weydiinaya ama talo ku weydiisanaya. Markay hadhow iyaga laftigoodu ay horumar sameeyaan oo ay kugu soo laabtaan oo ku berigii hadalkaadna tiri ama tilmaamtaadna siisay wax badan bay nolosheeda ka bedeshay, taa laftigeedu waa dhiirigelin buuxda oo mataqaana qofka inspiration dee ku filan runtii. Marka waxaad oran kartaa waxyaabooyinkaas iyo anoo aaminsan inaan wax ka bedeli karo bulshada. Taa laftigeedu waa waxyaabooyinka i drive gareynaya oo mataqaanayay maalin walba aan ku awoodo inaan wax badan qabto.
Waan gartay. Waa wax aada iyo aada u wanaagsan. Waxaan rajeynayaa hooyo macaan, waxaan aaminsanahay, ma rajeynaya, waxaan aaminsanahay oon ogahay inay ku faraxsan tahay horumarka aad samaysay iyo riyadii ay lahaydba inaad ka rumaysay. Waxaana rajeynayaa inaad caafimaad badan ku noolaato, insha Allah, biidnillahi kariim.
Aamiin.
Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo aada role model u tahay, wadanka gudihiisa iyo wadanka dibadiisa labadaba, amba wadankeenii iyo Swedenba. Dhalinyaradaasi ay goalkooda u gaadhaan amba ay riyadooda uga rumeeyaan, maxaad kula talin lahayd?
Hortay waxa weeye dhalinyarada waxay dadkan jecelahay horta runtii inaan waqti la qaato. Waa markaad qofku ma taqaannaa fursadda noloshiisa hadduu si fiican uga faa'iidaysto, meel fog dib uu gaari karayaa mugti. Marka dhalinyaradu runtii waa resource aada u qaaliya, waa resource dahaba oo wadan walbaaba hadduu invest gareeyo uu wadankaasi waxaan aaminsan horumar badan sameynayo. Talooyinkan siin lahaa waxa weeye, runtii horta hal arrin ayaa jirta mar walba aan la kulmo markaan dhalinyarada la kulmo. Dhalinyaro badani waxaanay ogeyn ama aanay garanaynin waxay rabaan. Marka talada ugu horeysan siinaya waxa weeye, horta wanaad ogaataa waxaad rabtid, maxaad jeceshahay. Waxaad jeceshahay way isbedeli karaan, oo maanta waxaan rabaa beri way iskaga bedeli kartaa, laakiin kow waa inaad og tahay waa maxay waxaan rabo. Marar badood markaad weydiisid qof dhalinyaro ah, maxaad rabtaa futureka inaad noqotid ama 5 sano kadib xaggaad joogtaa, lagama yaabo, way yar yihiin dadka ka jawaabi kara su'aashaas, laakiin kuwa ka jawaaba waa kuwa inta badan horumarka sameynaya. Marka in qofka lagu dhiirigeliyo inuu horta ogaado wuxuu rabo. Taas waa mid. Ta labaad waxa weeye, way fududahay qofku inuu niyad jabo. Wax badan baa jira oo mataqaanayey qofkii ama niyad jabin kara ama keeni kara qofku inuu give up sameeyo, wixii ma taqaannaa iska joojiyo. Marka taasna waxyaabaan kula taliya kamid tahay dhalinyarada: weligaa ha isdhiganin, weligaa don't give up. Mataqaanayey challenge badan ayaad doontaa noloshaada. Qof kasta oo horumar sameeyey may ku fududayn, dhibaatooyin badan iyo wuxuu la kulmay adadeeg badan iyo mushaakilooyin waaweyn. Laakiin qofka horumarka sameeyey muxuu ku sameeyey horumarka? Waxa weeye in aanu isdhigan markii dhibaata kor ka hortameye, uu sii waday hawshiisii. Marka waxaana ka mid tahay hadallada aad ku soo celcelisid, Istaahil, markaad adiga dadka la talinaysid, waana arrin aad iyo aad u muhiima runtii. Waddo fudud ma jirto nolosha. Qofku wuxuu u baahan yahay inuu waxa uu go'aansaday inuu ku adkaysto, uu mar walba isku dayo. Waxa weeye ta saddexaad ee anigu aan raaciyo, anigu waxaan idhahdaa mar walba wadnahaygu wuxuu ku yaalaa bidixda. Xisbigan ka mid ahay waa xisbi Social Democrat oo jecel dadka inuu wax u qabto. Marka talada saddexaad ee anigu aan qofka siinaya waxa weeye in haddii aad horumar samaysid, inaad horumarkaaga la qaybsatid dadka, solidarity inay kugu jirto, inaad dadka caawisid, inaad dadka waqtigaaga siisid, inaad dadkaaga wixii aad kala kulantay iyo fikirkaaga aad dadka la qaybsatid. Marka saddexdaa talo weeyaan aniga: inaad kow ogaatid waxaad rabtid, laba inaanad isdhigin, saddex inaad dadka wax la qaybsatid.
Waa saddex talo aada iyo aada iyo aada iyo aada u wanaagsan. Waana runta, qofku hadduu isdhiibo runtii ma gaadhaya meeshuu ku socday. Wuxuu doonaya haddaanu garanaynaa, waa adigoo doonaya inaad meel tagto, laakiin wadadii aad mari lahayd amba baskii aad raaci lahayd aanad garanahayn, meeshii kolley ma tegaysid.
Waxaan tusaale u soo qaataa, adoo raalli ahaan, sheeko yar baan mar walba tusaale u soo qaataa arrinkaas.
Okay.
Buug baa jira aan akhriyay beri hore anoo yar oo la yidhaahdo Alice in the Landet ama Alice the Wonderland. Marka inaad garanaysaan u malaynayaa, sheeko yar oo sheeko ciyaal baan u malaynayaa. Gabadh baa intay bakeyle arkaysaa, way yaraanaysaa, bakeyle si weerinayso god bay ku dhacaysaa. Marka way lumaysaa. Iyadoo duurka maraysa ayaa laba wadaa soo hormaraya, laba wada way kala leexanayaan. Marka waanay lunsan tahay gabadhu. Bisad bay la kulmaysaa. Markaas bisadii bay weydiinaysaa, marka maxaa la wadadee baa saxa? Bisadii baa su'aal weydiinaysa. Marka waxay leedahay, halkaad u socotaa horta? Markaasay leedahay, ma garanay meel aan u socdo. Mase ku oranayaa, wadadaad martaaba sax weeyaan, intaad doonti qaado. Marka waxay sheekadaas inta yar u soo qaata mar walba, qofku hadduu lunsan yahay ama aanu garanayn meesha u socdo.
Dee meeshuu maraabo sax bay noqonaysaa. Laakiin qofku markuu og yahay meeshuu rabo inuu tago, markaasunbaa qofka la tilmaami karaa. Marka maanta qof hadduu igu yiraahdo aniga train stationkaan u socdaa, way ii fududahay inaan u tilmaamo train stationka waddada loo maro. Laakiin qofku hadduu ku yiraahdo dee garan maayo. Marka waa inuu qofku og yahay wuxuu rabo. Markaad dugsi sare dhiganaysid, markaad mataqaanayay dugsi hoose, dugsi dhexe dhiganaysid, waa in mar walba qofka uu aaminsan yahay waxaasaan rabaa inaan noqdo markaan weynaado. Hadduu doono waddadaas ha isbedesho. Anigu waxaan rabay markaan dugsi sare dhiganayay maanta dee ma joogo meesha, waddo kalaan qaatay, laakiin mar walba hami baan lahaa.
Waa run. Waan hore u sheegnay, qofku waa inuu lahaadaa riyo. Oo waxaa la yidhaahdaa qofku marka uu leeyahay riyo iyo hadaf uu gaadho, midna waa mid iska samaysta oo maskaxda un iska yidhaahda. Midna waxaa la yidhaahdaa haddii aad awood u leedahay hadafka aad leedahay inaad u sharaxdo ilmo yaroo 3 jir ah amba 4 jir ah oo aad fahamsiiso wuxuun wixii aad doonaysa wuu cadiyo, waad garanaysaa. Haddii aanad ilmo yar u sharaxi karinna, adiga ayaan garanayn baa la yidhaahdaa. Marka dabcan guusha ayay qeyb weyn ka tahay inaad waxaad rabto inaad ku guuleysato marka horeba aad garanaysay. Mubaarigow, su'aashii u dambeysan ku weydiinayaa wareysigeena. Waddankan aan deganay Sweden amba guud ahaanba qurbaha, gaar ahaan waddankan aan deganahay, dhalinyarada degan ee doonaya inay horumar badan gaadhaan amba ay horumar sameeyaan, waxyaabaha ka hor yimaada, carqaladaha ka hor yimaada amba challenge-ka ka hor yimaada, maxaad u malaynaysaa inay yihiin? Maxaase lagu xallin karaa?
Mhm. Horta waa su'aal aada u complicated ah. Waa waxyaabooyinka anagu dee maalin walba aan ka doodno weeyaan. Horta biniaadanka dee waxna waa wax bulshadu xoog bay u saameynaysaa oo dowladda iyo yaa shaqo ku leh. Midna waa tan dee personalka ah ama familyga ah. Marka dhowr qaybood baa loo kala qaadi karaa. Qaybta dowladda ku beegan waxa weeye sidee baan mataqaanayey dhalinyaradu siday horumar u gaaraan, waa inay dee ma taqaannaa xaafad wanaagsan degan yihiin, waa inay caafimaad wanaagsan helaan, waa inay ma taqaannaa isku wanaagsan helaan. Waxaasoo dhan badankana mas'uuliyaddu waxay saarantay dadka siyaasiyiinta ah, oo iyadana dee waqti dheer bay qaadanaysa inaan sharaxo siyaasadda annagu aan aaminsanahay iyo xisbiyada kale waxay aaminsan yihiin. Marka taa uma doonayo inaan xoog u sii dhex galo. Ta kale waxa weeye, marka laga yimaado taas, waa maxay waxyaabooyinka kale ee qofkii mataqaanayay horumar gaarsiin karaya? Waxa weeye aniga tii caawisay horta waa familiga iyo hooyada weliba especially. In hooyo kastaaba ilmaheeda la dadaasho. Anigu mar walba waxaan ku irahdaa markaan hooyooyinka waalidiinta la kulmayo, sir baan idiin sheegi karaa. Haddaad sirtaa samaysaan, waxaan idiin ballan qaadi karaa ilmihiin inuu horumar samayn doono. Haddii uu sameyn waayana dee ma taqaannaa aniga igu soo noqdaan ku irahdaa. Waxaan ku yidhi marka waxaan ku irahdaa inta badan maalin kasta haddaad 2 saacadood aad gelisaan waqti ilmihiina oo waxbarashadiisa la fadhiisataan, guarantee baan ku bixinayaa anigu inuu ilmahaas horumar sameynayo. Laakiin inaad waqtigiina qayb siisaan weeyaan. Mida kale, ma ku filna in ilmaha la yidhahdo orod wax soo akhriso, waa inuu waalidku laftigiisu isaguna wax akhriyaa. Waxaa la yidhahdaa ilmuhu ma sameeyo wuxuu waalidku ku yiraahdo ee wuxuu sameeyo wuxuu waalidku sameeyo. Hadduu aabbuhu sigaar cabo oo uu ku yiraahdo ilmihiisa sigaarka ha cabin, uu xun yahay, ilmahaas sigaarka wuu cabi doonaa. Laakiin hadduu isagu joojiyo, markaasaa laga yaaba in ilmuhaas inuu sigaar cabin. Marka waxa weeyaan ilmuhu wuxuu sameeyaa wuxuu waalidku sameeyo. Marka markaad leedahay ilmahaaga wax akhriso, adiguna miiska fadhiisataa oo wax akhrisanaysaa adiga laftigaagu. Tusaalooyin badan baa jira. Waxaan soo qaadan karaa tusaalada nabigeena sal allahu alay wasalam uu oran jiray ma taqaannaa markaa sekada la bixinayo ilmihiina hortiisa ku bixiya. Taasoo markaa keenaysa ilmuhu inuu oranayo aabahay baa saa samayn jiray. Dee ilmaha waxaad wax ku baraysaa inuu arko adoo wixii sameynaya. Marka waxa weeye waalidka ama haddii la rabo ilmahaagu inuu horumar sameeyo, waa inuu waalidku bilaabaa tallaabadaas. Saasaan oran lahaa anigu runtii.
Waa tala aad iyo aad runtii. Wareysigeena intaasoo su'aalihii aan ku weydiinayay inoogu eegyahay, laakiin inta badan amba mar walba martida, dadka aniga martida ii ah, waxaan siiyaa chance marka u dambeysa Haddii aad adigu wax su-aala hayso inaad aniga i weydiiso, amba jeclaan lahayd waxaad i weydiisaba inaad i weydiiso.
Waad mahadsantahay walaal, horta aad baad u mahadsantahay. Su-aalo badan oo fiifiican baad aniga i weydiisay. Waxaa laga yaabaa anigu dee saad oo kale qof dee su-aalaha dadka weydiiyo journalista ma ihi, laakiin saddex su-aalood baan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo.
Okay.
Ta koowaad waxa weeye, berigaad yarayd maxaad jeclayd iskuulka iyo su-aasheeda labaadna waxa weeye, iskuulka markaad dhigan jirtaad yarayd subjectgeebaa dhib kugu ahaa? Ta saddexaadna waxa weeye, maanta saas ku tihiin subjectgaas?
Beriga anigu aan yara horta waxaan jeclaa inaan noqdo child psychology-ga aan barto, laakiin waddanka kamuu jirin. Hargeysaan ku sheegay, Hargeysaan ku dhashay, ku koray ilaa dugsiga hoose Sheekh Bashiir Faarax Cumar, Jaamacadda Hargeysa, saasaan ku dhigtay. Berigan yaraa ilaa markaan yaraa ilaa iyo waqti dhow waxaan jeclaa inaan barto child psychology-ga amba cilmi nafsiga caruurta.
Maasha Allah.
Laakiin ma ii suurto gelin. Halkan markaan imiday wixii layga baahnaayo dhan waan diyaariyey, jaamacadda waan dalbaday, waan helay. Laakiin qofku markuu weynaado riyadiisu way isbedeshaa. Hadda waxaan dhigtaa programka jaamacadda ka dhigtaa macalinimada, macalinka dugsiga sare ee luuqadaha ayaan rabaa inaan noqdo. Marka wixii aan ku riyoon jiray markaan yaraa halkan markaan imi way isbedeshay runtii.
Maasha Allah.
Marka markaan yaraa taasaan jeclaa. Maadada iskuulka, maadadaan ugu jeclaa iskuulka waxaan jeclaa maadooyinka theory-ga ah ee aan ahayn wax practical oo laga shaqeynaya lahayn, sida luqadda Ingiriisida, Soomaaliga, historyga, geographyga, biologyga. Maadooyinkaas oo dhan baan aada u jeclaa, gaar ahaan marka sheeko la qorayo amba wax la curinayo ee comprehensionka la sameynayo. Marka waxyaabahaasa ilaa markaan yaraa ilaa hadda jeclaa. Maadadan aanan jeclayn waxay ahayd maadada xisaabta, laakiin haddana maan ku xumayn xisaabta oo ma igu adkayn, laakiin maadada aanan jeclayn taasay ahayd. Hadda xisaabta sidaan isku nahay weli kuma xisaabta waan ku fiicanahay, laakiin ma jecli. Dugsiga sare ee Sweden baan mararka qaar macalinimo ku shaqeeya aan ahayn full time. Maadada xisaabta maadadaha ardayda ka caawiyay inta badan, gaar ahaan ardayda Soomaalida bay ka mid tahay, laakiin weli ma jecli. Maadadan jeceli baa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka si marka loo soo koobo waxaad moodaa markaan yar maadooyinkan ugu jeclaa kuwa macnaha creativity-ga aad kusoo bandhigi karto inaad wax qorto amba wax curiso. Si marka loo eego waa shaqadan hadda haye wax weydiinta iyo journalismkiisa hoos gelisa. Child psychology-giina waxyaabaha motivationka iyo waxyaabaha lamidkan weli jeclay inaan ka hadlo ayay soo gelisay.
Uu soo gelayaa, uu soo gelayaa. Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Markaa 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 somehow waxaad moodaa caruurnimadaydiina weli igu dhex nooshahay.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye aad baan horta ugu farxay runtii. Waxaa la yidhahdaa lärarbrist baa ka jirta Sweden, macalin la-aan baa jirta.
Waa run.
Marka guul badan baan ku rajeynayaa insha Allahna Meeshaad riyadaadu taalo waad gaari doontaa insha Allah laftigaaga.
Insha Allah. Insha Allah.
Waana ku faraxsanahay runtii waqtigaad ila siisay iyo inaad ma taqaannaa nala qaybsatay waxyaabooyinka aad jeceshahay. Insha Allahna dee dadka wadanka iyo wadankan iyo wadanka wax u qaban doona ayaad noqon doontaa insha Allah.
Rajeynaya aniga waxaan rajeynayaa dhalinyarada iyo intaan innagayna dhalinyarada nala midka iyo inta inaga yarba insha Allah inay noqdaan kuwo hamigooda ka rumeeyo oo gaadha oo guuleysta insha Allah. Aad iyo aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa Mubaarak Maxamed Cabdiraxmaan mar kale iyo mar saddexaadba. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad mar kale marti ka noqoto ambaad ila daadahaysaba barnaamijka insha Allah.
Insha Allah.